Suldaan, ma geelii baa jabay?
Laba arrimood ayaa guurka qaali ka dhigay. Arrini waxa weeye, adeer, dalkanu dhaqan buu lahaan jiray. Lama arki jirin gabadh reer Somalilaana oo carmala. Hadday tahayna minan quray, waxaa laga yaabaa inay inan ahaan jirtay, inantaasuna ceebaysnaan jirtay. Iminka waxaad arkaysaa hablo wax la baray oo master sita, jaamacada ka soo baxay oo lagu tabcay oo la guursaday oo la furayo. Dhallinyaradii markay furriinkii badiyeen, hablihii waxaannu ku kordhinnay, yaradkii baannu ku kordhinnay hablaha. Waxaannu aragnay hablihii jabnaanta aannu ugu meherinnay ee aannu bilaashka ugu meherinnay bay hablihii furriinkii badiyeen. Sidaa darteed hablaha iyagu inay qaali yihiin ayaannu salaadiinta iyadu tusaynaa oo aan la furi karin. Arrintaasuna waxay yaraynaysaa hablaha 100-ka halaad laga bixiyey, furriinkii bay yaraynaysaa. Arrin kalaa jira. Dalkanu wuxuu sugayaa ictiraaf. Dadkan waxay ku nool yihiin rajo. Batroolkii baa la qodayaa. Iyaduna waa hordhacii ugu horreeyey, tusaale in dalkanu dal qaniya noqday oo dadkii sii sugayo xoolo oo ay caddahay oo batroolkii iminka Saraar laga qodayo. Markaa dadku niyadda ha geliyeen, ha noqdeen dadkanu dad ka qaalisan dadyowga kale ay ku dhow yihiin. Ayaannu taana waanuu qaaligaraynay. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan, dee sida laga wada socdo, diintu dee waxay sheegtay in la jabiyo guurka iyo meherka. Iminka ma geeliiba qiimihiisi dhacay?
Geeli qiimihiisa ma dhicina. Diintu waxay kaloo sheegtay in furiinka in wax xalaalah oo Ilaahay xalaaleeyey uu furiin uu ugu necab yahay Ilaahay furiin. Marka adeer, inantii bilaashka ahayd aanu bilaashka idinku siinay, haddii aad furtaan, adeer, waa inaanu xoolaha inanta qaaligarayno. Hablaha iyagu ogaadeen inay qaali yihiin, hablaha iyagu inay qaali yihiin. Mar haddaa iminka shaqana aanu idiin doonayno oo dalku idiin hagaagay, waa inaan la arkin inaan reer Somalilaana oo la furo ay noqoto sidii dalkanu dhaqanka u lahaan jiray. Anigu aan soo gaadhay, hablaha lama furi jirin, furiinku ma jiri jirin, inan calmari ma jiri jirin. Furiinkii baa caadi ka dhigteen. Hablihii aanu jabnaantii ku siinay baa furteen. Marka habluhu waa 100 weeye, waa 100 ina 100 halaad weeye. Geelina waa halkiisii. U shaqaysta, furiinkuna ha yaraado, habluhuna sidaa ha ogaadeen.
Waay, maxaad, suldaan, sida la wada socoto, dee guurku run ahaantii dhaqan wanaagsan buu lahaa, waadigaa soo sheegay inuu markaa furniinka hoos u dhacayo in kale. Iyagu maxay ku kala ogaanaysaa?
Waxaan ku kala ogaanayaa wixii qaali kugu soo galaa waa qaali oo lama sii daayo. Wixii jabnaan kugu soo galaana waxaa la yidhahdaa easy, gaalada waxay yidhahdaan "easy come, easy go". Marka wixii bilaash kugu soo galaana waa kula jaban yihiin, wixii qaali kugu soo galaana waa qaali. Marka ma u malaynaysaa inanta 100 halaad laga bixiya si yar lagu furaya?
Dhib kasta ay samaysada loo dulqaadanaya.
Dhib kasta isma loo dulqaadanaya. Marka guurku waa qaali garanaynaa, sidaasuu ku jiraya.
Suldaan, mehero badan baad ka qayb gashay. Suldaan Siciid, meherkii kugu yaabka badnaa aystara, meherkaasaa kugu yaab badnaa, meherkii buu ahaa?
Adeer, dadkan soo reer Somaliland waxay ka dhisan yihiin qoyska, qoyskay ka dhisan yihiin. Maalin shaqaa guurka la qabtaa, maalin nasashay ku beegtaa, waxaana loo soo camiraa si aan caadi ahayn baa loo soo camiraa. Marka waxaan leeyahay qoyskiibaa halkaa ka dhisnaanaya. Inanku abti buu yeelanayaa, wanaag buu yeelanayaa. Marka waa saasoo kale, saasoo kale.
Suldaan, sidoo kale maalin hore kelmad baa lagaa hayay ee doorashadii aan dib kuu celiyey. Waxaad tidhi reerkaygaan la hadlaya, haddaad xadhna la doonaysaan u codeeya Muuse, haddii aanan la xidhayna u codeeya qoladaa kale. Tii bay kuu rumowday. Hadda maxaad dareemaysaa?
Adeer, waxaan dareemayaa horta marka ugu horraysa dadka reer Somaliland cid kastaba ha noqdeene ee sida wanaagsan foodkii u riday, ee nabadgelyada ku riday, ee caalamkii adduunka tusay, indhahooda wax tusay Somaliland siday tahay, ama dadkii u baqayey, horta dadkaa waanu mahadnaqayaa. Ilaahayna waanu mahadnaqayaadoo Ilaahay baa inoo hawlyareeyey oo nabaddaa inoo ku dhammeeyey oo isafgaradkaa inoo ku dhammeeyey. Ilahay u mahadnaqaya. Madaxweynaha ka degey isaguna si wanaagsan buu u dhiibay oo xilkii u dhiibay, isna wuu ku mahadsan yahay iyo doorashooyinku qabtayba. Madaxweynaha cusub isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddaadaa ku dooratay, si muglaa lagugu doortay. Waxa ina dhaqaa waa cadaalad.
Cadaalad ogow. Isagana intaasaan ku oranaya. Dadkana waxaan leeyahay mar labaad, sidaa noogu codayseen iyo sidii aad dalka u badbaadiseenba